Ahde, waxaa jira dad suuq joog oo rag leh oo dumar leh oo ganacsato leh oo dadka noocaasa ku shaqaysta oo siyaasiyiin leh oo dadka noocaasa ku shaqaysto lula ka dhigtay lulaha. Maxaa ahde, dee waa la wada garanayaa oo waa geedkii waxaraa loogu luli jiray. Dabadeedna doonaya oo odhanaya: "Annagaa iimaanka Allah ka qaaday, annagaa la soo hadlayna, maxaa loo hayaa reerka, maxaa loo hayaa, annagaa dejinayna sidan, annagaa wax meelaha naloogu qoro, annaga sidan." Marka waa dad doonaya inay hilbe ceedhina leqleqaan ayaa dadka noocana ku shaqaysanaya. Waxaana xakamayn kara sharci iyo shuruuc dawliya keliya. Dalkan waxaa dhiman oo paralysa, maxaa ahde, shuruucdii dalku in law and order ku shaqeeyo. Can you imagine dalkeenna, maxaa ahdeen, maxaa ahde, isoo qabo, hay'ad kasta oo aad tagtaa waxaan kugu uri, yacni sidii loo baahnaa dee 30 sannadood. Waxaan halkan uga hambalyaynaya, aan uga faa'iidaysanayaa Dr. Axmed Saki, yarka ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo darhaato su'aalo la weydiinayey, maxaa ahde, si clear ah oo geesinimo ku dheehantay uga jawaabay oo yidhi de lama baadho dawooyinka dalkeena yimaada. Wuu ku saxnaa, dadka runtuu u sheegay. Dhallinyaronimada ayaa geesinimada leh. Hadduu ahaan lahaa nin weyn oo waayeela, halkana la maraa maantaba waxaan ku uri Tom and Jerry buu dadka kula wareegeysan lahaa. Laakiin wuxuu runta isagoo, maxaa ahdeen, run dhallinyaronimadu kaabayso ayuu runta sheegay. Marka waxa weeyaan, waxaan uga socdaa waxa Somaliland dhibaatada ugu badan ee keenaysa waxyaabaha dhacdhacaya waxa weeyaan shuruucdii dalkan ayaan sideedii u shaqaynaya. Tusaale ahaan, qofka dambiilaha ah ee mar la qabto ee laba la qabto, haddaan imika aad soo qabato oo saldhigga dhexe lay keeno, dee waxaanay Cabdiqani, berrina Cabdikariim baanahay, saa dambena Maxamed baanahay, Maxamed Faarax Jaamac, Xirsi Nuur Geedi, Cali Nuur Wacays baanahay.
Cabdiqani, miyaad maqlaysaan?
Ma lama maqlo, Lama maqlo.
Ma maqlo. Kayga mooday.
Telefoon baa ka soo galaan u malaynaya. Cabdiqani Maxamed.
Wuu ka go'ay.
Uu ka go'ay miya? Kay, dhib male, waynu ku soo noqonaynaa. Cabdiqani meel wacan buu dhigay. Waxaan haddii Alla ka dhigaya bal haddana kusoo dhaweynaya Cabdilaahi Gaboose. Cabdilaahi, haddaan isla su-aashii aan weydiiyey Maxamed dib ku weydiiyo, Somaliland maxaa ku cusub mushkuladaha iyo soo dhawow, soo dhawow ninka la yidhaha Maxamed Cabdiqaniyow, waan kugu soo noqonayaa. Isla su-aashii baan waxaan si fiican baa lagu maqlaa. Isla su-aashii baan waxaan weydiinayaa Cabdilaahi Gaboose, kabacdina adna waan kugu soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Si talantaaliya baan hadba mawduuca aynu ka hadlaynay wax idinka weydiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka Cabdilaahi Gaboose, soo dhawow. Sidee loo xallin karaa mushkuladaha, especially mainly siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha soo noqnoqda, mudaharaadiyada, xadhigga xilliyada qaar dadyow bulshada ka mid ah oo ama hormuudka ummadda ama hogaanka dhaqanka ama magaciisiga dhinaca xukuumadda lagu eedeynayo, tabashada qabaa'ilka? Ba soo dhawow, arrimahan maxaad ka leedahay? Weliba waxaynu xoogga saaraynaa toddobaadyadii ugu dambeeyey arrimihii dhacay.
Waad mahadsan tahay, Sultan. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiin mar labaad. Waan isku dayi doonaa inaan aad usoo koobo. Waxa weeyaan, Somaliland isbedel weyn baa ku yimid halka dhaqan siyaasadeedkii arrimaha gudaha. Waxaad moodaa wixii ka dambeeyey 2020-ka intii ka dambeysay ina wax kaste ay cirkaa isku sii shareereen oo miidiyaha iyo arrimo badan oo isu soo tarayay daraaddeed ay dadku waxa weeyaan aad ula falgaleen oo dhaqankii hore ee siyaasadda uu bedelay. Waxa bedelay hadalkii miidiyaha la isku soo marinayay, waxa isbedelay ciddii ka hadlaysay arrimahan, waxa isbedelay dadku siday uga falcelinayeen. Waxyaabo badan oo haddii qofkii u fiirfiirsadaay hore aan u dhici jirin baa hadda yaa hadda aad usoo kordhay. Marka de kolley amniga iyo wada joogga iyo waxaasna dowladnimadana waxay ku leedahay saameyn badan ayay ku leedahay. Waxa soo kordhay hadda waxa weeyaan intaa aan sheegay ee miidiyaha iyo Cabdiqaniintu ka hadlayay ee cuqaasha, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo kuba waxa weeyaan dana kale wada, laakiin qalalaasaha iyo waxa weeyaan qaska ka qayb qaata si lagu xalin karo baa jirta.
Dhowr jeerna meelo badan baan ka sheegay, haddana inaan ku celino waa muhiim. Sarreynta sharciga Somaliland waa inuu shaqeeyaa. Qayb weyn bay ka qaadanaysaa ina uu waxa weeyaan sharcigu uu shaqeeyaa. Markuu sharcigu shaqeynayana waa cadaaladda ayaa kow ka mid ah. Waxaana waxa weeyaan tallaabooyin in laga qaado waxyaabo badan oo dalka ka dhacaya oo la arka tallaabadaasi inay saameyn yeelanayso cid kaste oo waxa weeyaan mansabkuu doono ha ahaado iyo meeshuu doono bulshada ha kaga jiro, ina tallaabo ay waxa weeyaan la mid ah ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya ina laga qaadi karayo. Iminka tusaale waxa weeye waxyaabaha wadanka kasoo kordhay waxaa kamid ah mudaharaadyada oo isbedelay. Waxyaabaha isbedelay bay kamid yihiin mudaharaadyada. Awal waxa weeyaan magaalada la dhex mari jiray weligeed askarta iyo shacabku way isku dhici jireen. Askarta ayaa dadka inay kala dareeriso isku dayi jirtay oo waxa weeyaan rasaas ridi jirtay, markaa way dhiman jireen. Mudaharaadyadii Somaliland oo dhan haddaad dib u eegto dad badan baa ku dhiman jiray, laakiin iminka dhimashaduna way ka badatay markii hore. Shacabkuna waxa ay soo kordhiyeen ina ay si toosa u bartilmaamsadaan meesha ay xukuumaduhu joogaan, xarumaha dowladda iyo shakhsiyaadka dowladda u shaqaynaya. Meel keliyata kama dhicina, dhowr meelood bay ka dhaceen arrimahaasi. Inay waxa weeyaan soo noqnoqdaanna waxaa kow ka ah ina dad hore ku arrintaasi ay ku baxsadeen ama arrintaasi ay waxa weeyaan wax consequences ay ku yeelan weyday oo tallaabo laga qaadi waayey. Weli maynu arag nin askari ah ama cid dowladeed oo lagu maxkamadaynaya ama xataa isyaaba la maxkamadaynaya, baaritaan la furayo, la leeyahay awood buu si xaddhaafa u isticmaalay, dad buu wax ku yeeleeyey. Hadday taasi dhici lahayd, waxa weeyaan awoodan badan ee la isticmaalayo marka mudaharaadka ayaa xoog u yaraan lahayd. Dadka ka shaqeeya arrimahaasina aad bay uga baaraandegi lahayn ama uga fikiri lahaayeen tallaabooyinkay samaynayaan. Sidaas si lamid ah shacabkeena mudaharaada iyo dadka qaska ka qayb qaata weli inta la wada xidho baa waxaa isku mid noqda qofka faldambiyeedka ugu weyn geysta ee ah waxa weeyaan inuu xarun dowladeed uu gacan ula tago oo xarun dowladeed oo vandalism ku sameeyo, iyo qofka dibadda jooga ee waxa weeyaan buuqa une lasoo qabto, inta la wada xidho baa dhowr cisho lasoo wada sii daaya. Marka dembiyaduna degree bay kala leeyihiin. Qofka dariiqa laga soo qabtee la xidhay haddii lala soo sii daayo, qofka waxa weeyaan faldambiyeedkii ugu weynaa gacantiisa ku geystay, dee beritoole waxa weeyaan kan dariiqa joogay sidii dariiqa iskagama joogjoogay, halkii yareedoo ka mudaharaaday kama mudaharaadayo, kii kale ayuu ku biiraya. Marka sarreynta sharcigu taasay kala xadaynaysaa, taasay kala fudaydinaysaa. Waxa weeyaan inaynan dadku isku dembi ahayn, dembiyaduna inayna caadi ahayn oo inay isku wada mid ahayn. Inaad mudaharaado waxa weeyaan waa xorriyad oo dastuurka kuu damaanad qaadayo. Inaad laakiin magaalada dhib geysatahay waa dembi. Waxa kasii dembi weyn inaa waxa weeyaan aad xarumaha dowladaha aad aado iyo dadka dowladda u shaqaynaya. Waxa kasii dembi weyn dee way sii wada soconaysaa, kor bay usii soconaysaa. Marka haddaaban cidbaba una ka dheefinbaba wax ciqaab ah ama waxa weeyaan wax tallaabo ah, hadhow toole wax joojinaya arrintaasi ma jirto. Marka arrimahaas sareynta sharciga iyo fulinta cadaaladda waa arrinta koowaad ee arrimahan lagu xalin karayo. Arrinta labaad ee lagu xalin karaya waxa weeyaan dadka ulilcaqdi xalli baa la dhahdaa, dadka waxgaradka ah oo nasiib xumo maanta hormood ka ah qaarkood dadka ugu sarreeya mansabyada dhaqan iyo mansabyada siyaasadeed ayaa hormood ka ah inay arrimahan dab saliidda dabka kusii shidaan, kuwaas oo waxa weeyaan xukuumaddu intay la hadasho ama hadda iyakuba isxilqaama ama shacabkuba uu iyaka baraarujiyo inay arrimahan demintooda ka qayb qaataan oo ina arrimaha horkicitaankiisa ayna ka qayb qaadin. Waa wax kale oo lagu waxa weeyaan lagu joojin karayo waxyaabaha soo kordhay. Waxaan kaga baxayaa ugu dambeysa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aynu u baahannahay waa wacyigelin baahsan. Wacyigelin waxa weeyaan dhalinyarta iskuulada dhigata ilaa dadka masaajida ku jira ilaa dadka suuqa gudihiisa jooga inay la socdaan xaaladda dalka uu ka jiro iyo dhibaato kasta oo ka dhacda iyo wax kasta oo kusoo kordha inta saameyna yeelan karayso iyo ciday u adeegi karayso, iyo waxa weeyaan inaan waqtigu waqtigii hore una ahayn.
Taasa aad weliba iminka loogu baahan yahay. Waxyaabaha iminka aadka in loo fiirsado u baahan, Somaliland waxaa la ictiraafay iyadoo dagaal ka soo baxday oo waxa weeyaan xaaladaheegu ay aad u degan yihiin. Inta Somaliland maanta soo hadhay waa inta isku soo hadhay Somaliland joogta, waa inta aan ciidan la soo gelin karayn, waa inta aan dal shisheeye lagaga soo duuli karayn. Mid walba xuduudiisa dowladda inta ka horeysa shacabkiisa ayaa difaacanaya. Bariga shacabka ayaa waxa weeyaan difaacday, galbeedka shacabka ayaa difaacday. Intan soo hadhay dhul lagama soo gali karayo. Waxa ugu weyne maanta ay isha ku hayaan dadka Somaliland jabkeyga ka shaqaynaya waa arrimaha Somaliland gudaheega ka dhaca, siday uga faa'iideysan lahaayeen, siday u jihayn lahaayeen iyo sidii ay waxa ay rabaan uga midho dhalin lahaayeen. Marka waxaan kaga baxayaa, Somaliland inay gudaha ka dunto ayaa imika laga shaqaynaya. Lagama shaqaynaya in hareeraha laga soo galo, lagama shaqaynayo in iyaka laysku soo diro, qoryo layskugu soo dhiibo. Laakiin arrimahan imika ay ku jirto gudaheeda Somaliland ka socda in ay u adeegto dad kale, ma aha khasab inay iyaku soo agaasimaan ama iyaku inay gudahaba ka fuliyaan, ma aha khasab. Laakiin arrimo dabiici oo weligeedba dhici jiray inay ka faa'iidaystaan oo jiheeyaan baa waxa weeyaan imika Somaliland lagu waxyeeleyn karaa. Marka dhowrka arrimood baan kusoo koobi lahaa, Suldaan. Waxa weeyaan saddexdaa qodob: sarreynta sharciga iyo cadaaladda in la fuliyo oo waxa weeyaan loo kala saarin cid shaati dowladeed haysatay, cid aan haysan iyo shacab. Dembiyada heerarkay galaan mid walba waxa weeyaan laga jaro, isagoona waxa weeyaan lagu marxabaysiinayn ama qof kaloo dembi lahayn lagala mid dhigayn. Iyo dadkeenan waxgaradka ah ina bulshada waxa weeyaan ay la hadlaan ama ay ka qayb qaataan arrimahaas, inay xaaladihiisa dejiyaan halkay ka kicinayaan, iyo waxa weeyaan ina dadkana la wacyigeliyo. Barnaamijkan oo kalaa kamida wacyigelinta, meelo kaloo badanna wax waa laga wacyigelin karaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waa kugu soo wareejiyey, Suldaan.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Gaboose. Si wacanna waad u dhigtay. Haddii aynu halkaas aynu hore uga sii soconno.
Si aynu, Suldaan, oo su-aashaas un uga wada jawaabno, adiga laftarkaagaan kugu soo weydiin lahaa su-aashaas, kugu soo celin lahaa si aynu inteynaba wada marno. Cabdiqanina wuu dhamaysan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Marka isla su-aashaas aadna weydiisay ee dalka gudihiisa maxaa ka cusub, sideena wax looga bedeli karaa ama wax looga qaban karaa, bal su-aashaas baan kugu soo celin lahaa adiga.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahow. Waxay ila tahay si wacan baa ayaa u qaadaa dhigteen adiga iyo oday Cabdiqani Maxamedba. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Sidoo kale dadka akhyaarta ee gadaal inagaga soo biiray iyagana si mug weyn ayaan ugu mahad celinayaa. Raguu ka mid yahay Cabdisalaam Brown iyoba halkaa iga muuqda, salaamayo, oo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, runtii aad u wacyigeliyay bulshada. Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, anigu angle kalaan ka fiirinaya. Aniga waxay ila tahay Somaliland dee binaa dadkaynu la mid nahay. Marka aadamuhu duruufahooda isbedela, wacyigooda isbedela, haddii alla ka dhigayo arrimaha ku xeeran dhaqan dhaqaale ayaa isbedela. Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqani waxay kala mid tahay bulshada kala duwan adduunyada, in adduunku uu hadda usii gudbayo in si sahlan access dadki wuxuu helay awood codkoodu inuu meel fog gaari karo. Dadka hadda imika wax badan looma sheegi karo, lama khaldi karo. Waagii hore dee mabay sii fogeyne. Waxaa laga yaabaa iminka Soomaalida oo kale waxaa jirtay xilli idaacadda BBC da oo dalka Ingiriiska laga leeyahay iyo warbaahintii markaa ka jirtay qaybo ka mid a dhulka Soomaalida, sida Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo waxyaala noocaas oo kooban la dhegeysan jiray. Markii dambe waxay nagu soo biirtay warbaahintan casriga ee fogaan aragga, TV-yada iyo wixii la halmaalay Soomaalida. Haddeer waxaynu gaadhnay meel aan waxba laga qaban karin, oo halkii waagii hore warkaasuu la sugi jiray oo madaxdii baa hadashay, sidaasaa wax la yidhi, maxaa la sheegay, arrinku ahaa, isbeddel weyn baa halkaas ka yimi. Marka Somaliland haddii wacyigeedii isbedelay marka dhinacaas laga hadlayo, waxaad moodaa waxaan isbedelin Hogaamintii dalku inay taa la jaan qaado iyadoo iminka diyaar u ah ilaa iyo hadda. Waxaa weli dalka lagu hogaaminayaa siyaasad gabowday oo aan la jaan qaadi karin wacyiga cusub ee hadda la joogo. Inan yaroo TikTok jooga oo 20 jira oo muuqaalka uu soo dhigo 1 milyan oo ruux uu gaari karo. Iminka markay hadlaan dhalinyaradan salaadiintan iyo koofi nimanka yaryar sheegaysaan iyo magaciisigan, markay hadlaan waxaa soo dhigaya 400 oo qof baa soo dhigaya. Within hours baa laga yaabaa 6da milyan ruux ee reer Somaliland half ka mid inay qofka fariintiisii soo gaadho. Waagii hore arrintaasoo kale waa la xakamayn jiray. Haddii fariintaasi aanay ahayd mid masaaliixda iyo danaha ummadda ka turjumaysa oo amniga khatar ku ah oo bulshada iska horkeenaysa, waa la xakamayn karaya, lakiin hadda lama xakamayn karo. Laakiin si kale oo waxaa jira dowladaha adduunyadu dee hadda imika ay ku xakameeyaan arrintaa iyada. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan ummadda in halkii cid kale wax u sheegi lahayd in dowladdu wax u sheegto, in dadka iliidka ee ehlo caqliga ay wax u sheegaan. Hadda dowladda Somaliland ay imika jirta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ama idhahda xukuumadda haddeer jirta, muddo sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 7 bilood bay dalka hogaaminaysa. Weli lama hayo meel public platform ah inay intay bulshada ugu yimaadaan si daahfuran oo kalsooni leh, haddii su'aala loo qabo uga jawaabaan, dadkana ay ka jaahil saaraan su'aalaha ka guuxaya. Ma muuqato ilaa iyo hadda karti lagu wajaho in ummadda la jaheeyo oo halkii ay gondaha fagan lahaayeen, gonduhu waa cagaha hoostooda, oo ay haddii alla gobadda iska wada qanayni lahaayeen oo dhexdooda hadallo kala fogaynayo oo qalbigooda kala dilayo oo qabyaalad iyo naxli iyo ilhaana ah waxaa ku mashquuli lahaayeen. Ma muuqato siyaasaddii ummadda jahayn lahayd. Waxaana laga yaabaa dadka madaxda qaarkood inay iyagu qudhoodu, anigu dee cidna ka qarin maayo sida ila muuqato, iyaga qudhooda u baahan wacyigelin, iyaga qudhooda u baahan dad in wacyigooda la koriyo, iyaga qudhooda u baahan in la dhiso aragtidooda dowladnimo, iyaga qudhooda u baahan in qabkooda la dhiso, iyaga qudhooda u baahan haddii Alla ka dhigayo in wacyigooda kor loo qaado oo khataraha aynu wajahayno ay noqdaan niman ku baraarugsan. Sababta hadday taas ogaan lahaayeen, dee waxay ila tahay waxay juhud iyo dadaal ku bixin lahaayeen in ay bulshadooda jiheeyaan. Dadka waa la dhex joogaa. Dadka haddaadan dhex joogin oo aadan u warramin oo aadan dhex socon oo habeenkii seexan waayin oo haddii Alla ka dhigayo tabashooyinka qabaan kala xaajaysan, wax ka weydiinin, xaal ogaanin, waa lagu gacan dhaafaya. Madaxweynaha Somaliland khudbaddii 18-ka May markii uu akhriyey wuxuu xusay in Soomaaliya iyo Jabuuti inay dagaal Somaliland kula jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka Somaliland Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wadaan waxa more active ah hadda imika oo shaqaynaya oo istiraatiijiyad ahaan guulaystay oo haddii Alla ka dhigayo saameyn weyn siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland ku yeeshay ta Jabuuti. Saameyn mug weyn ayay hadda Somaliland Jabuuti ku leedahay mushkuladaha haddeer ka dhaca xilliyada qaar. Madaxweynuhu ummadda uu u caddeeyey in dagaaladaasi jiraan, laakiin istiraatiijiyaddii ila isagaa dalka loo doortay, yidhi madaxweynihii dalkaa noqonayaa, waynagii dooranay, waa la dhaariyey, istiraatiijiyaddii uu kaga hortegi lahaa iyo kartidii iyo capacitigeedii dee ma muuqdo, runtii ma muuqdo. Marka waxay ila tahay waagii dhoweyd ee ictiraafka la helay baan dhowr jeer waxaan idhi Somaliland waa la ictiraafay, laakiin ictiraafku wuxuu u baahan yahay in la difaacdo. Dal waxa inu ictiraafay saameyn weyn adduunyada ku leh, saaxiibo badan leh, cadow badanna leh. Marka adduunka ishaysigii adduunyada Somaliland meel bay istaagtay. Garabyadii waaweynaa adduunyada ishayey dhinacbay Somaliland ku sidkantay siyaasad ahaan. Marka haddii Somaliland lalahaa waddan qura oo ka mid ah adduunyada weli ma ictiraafin, dhowr iyo 30 sannadood bay halkaa taagan tahay, magaciisii arrinkeedu uu minorka iska ahaa.
Somaliland haddeer waxay noqotay dalkaa shalay sida warbaahinta caalamiga qoraysa laleeyahay dagaalkii Iiraan ayay haddii Alla ka dhigayo qayb ka ahayd, run iyo been waxay doontada ha noqotay. Marka ictiraafkii waanu keennay, madaxweynihii ugu horreeyey ictiraaf keenay baan ahay, xukuumaddii ugu horreeyey ictiraaf keentay baanu nahay, waa si wanaagsan. Laakiin ictiraafku wuxuu u baahan yahay in la difaacdo. Sidee loo difaacanayaa? Waxaa lagu difaacanayaa, tallaabada koobaad ee ictiraafka lagu difaacanayaa waa midnimada iyo wadajirka ummadda in la ilaaliyo, in arrin kasta oo xasaasiyad iyo buuq kicinaya ama haddii Alla ka dhigayo bulshada ku abuuraya walaac iyo haddii Alla ka dhigayo ama kacdoon bulsho abuuri kara in laga digtoonaado, in la xalliyo intaanu soo bixin ka hor. Waxaa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo arrimo badan oo waxaa jira intaanay sooba gaarin hay-adaha siyaasadda dalka u qaabilsan, hay-adaha amnigu ay xallin karaan. Tusaale ahaan hay-adda nabad sugid oo kale shaqo badan bay dalka u qaban kartaa. Active ma tahay? Ma shaqaynaysaa? Ma og tahay haddii Alla ka dhigay dadkan hadlaya iyo cidda ka hadlinaysa iyo cidda ay xidhiidhka la leeyihiin iyo waxay u hadlayaan? Ma muwaadiniin caadi ahoo haddii Alla ka dhigayo masaaliixdii iyo danihii ummadda u hadlayabaa? Ma kuwan hadda uu ka warramaya ninka la yidhaha Cabdiqani arrimaha iska maynarka ee suuqa joog baa ka hadlinaya? Ma tabasho dhaba bay qabaan? Ma cid shisheeyaa ku adeeganaysa? Arrimo badan oo waxaa jira haddii Alla ka dhigayo behind the scene la xallin karo. Marka anigu 99% waxaan saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dooranay. Somaliland la doonayo in ay mushkuladaha iyo dabinada loo xidhayo ay ka badbaado, madaxweynihii aynu dooranay iyo xukuumaddii uu soo dhisay waa inay ummadda u adeegaan, waa inay karti la yimaadaan, waa inay dadka jiheeyaan, waa in halkanaa bulshada laga hagaya, warbaahinta laga hagayaaye, in karti dheeraad ah iyo istaraatiijiyad dheeraad ah oo lagu xakameynayo narratifyada khaldan ee bulshadeena iska horkeenaya, ee dalka waxa weeye ku keenaya kacdoonada gudaha abuuraya, mid waxa weeye ka hor yimaadaa laga rabaa, mid ka hor yimaadaa laga rabaa. Waxaa muuqata in madax xukuumadihii dalka soo maray oo dhani xukuumaddan ay kaga wanaagsan yihiin arrintaa iyada, inay aad iyo aad ugaga wanaagsan yihiin. Arrimaha kale oo dhan waan idinku raacsanahay. Weliba arrintaan hoosta ka xariiqanaya, aan idhahda hoostaan ka xariiqaya, waxa weeyaan arrinta soo kordhay ee ah in goobaha dowladda ama xafiisyada dowladda, saldhigyada ciidamada, bangiyada, in shacbigeennu ay galaan oo qaarkood calanka dejiyaan, gubaan raggii ciidamadii qalabka siday. Maalin walba waxaa laleeyahay dad baa dhintay, lakiin sidoo kale waxaynu arkaynaa iyagoo askartii laynaya, iyagoo laleeyahay maxaabiis ahaan baanu haynaa.